Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 300 oo arday oo noqonaya dufcadii saddexaad ee ka aflaxday xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, kuwa oo bartay farsamada qeybaheeda kala duwan sida makaanikada, korontada, solar system-ka, harqaanka iyo dhismaha guryaha. Qalinjabiyaasha oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayay muddo 2 sano ah ku qaadatay inay helaan aqoon farsamo oo dhammaystiran, taas oo u horseeday inay durbaba shaqooyin helaan.
Xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise waxaa ka bartay electrical engineering. Waxaa soo dhiganaya muddo 2 sano iyo bar. Waxaan rajeynayaa, maxaa lahaa, dalkeena inaan wax badan u qabano, maadaama ay tahay farsamada wax la barto oo, maxaa lahaa, technicianka u baahan yahay waddankeena.
Waxaa kusoo bartay iskuulka Xeelo Bariise muddo sanada. Anoo waxaa meesha imaaday waxba aan ka aqoon elektarooniga, hadeerna gacantii ku shaqaystaa.
Maamulaha guud ee xarunta Xeele Bariise ee farsamada gacanta, Cabdiraxiin Xeele Bariise, ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan soo saaridda kaadiriin farsamo, sanadkanna ay qorsheynayaan inay mixnooyin waxbarasho siiyaan in ka badan 30 gabdho si ay u dhiirigeliyaan.
Dugsigan markii hore wuxuu ahaan jiray xarun warshad oo lagu dayactiro qalabka baabuurta iyo dhismaha. Dagaaladii burburkii kadib, 2015-kii markaan kusoo laabano waddanka, ayaan waxaan weynay technician ka shaqeeya xarunta. Shirkadda la yihahdo Xayla Bariso Group waxay go'aansatay in ay xirfadle Soomaali abuurto. Sidaas la-adigeed markaas waxaa dhashay xarunta tababarka farsamada Xayla Bariise oo hoos tagayay Xayla Bariso Group. Waxay noqotay maanta inay ka baxeen in ka badan 600 oo arday oo maanta shirkadaha ku yaallo gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisaba ay ka shaqeeyaan iyo dalka guud ahaan, hadday ahaan lahayd solarka, hadday ahaan lahayd makaaniga, hadday ahaan lahayd electriga, hadday ahaan lahayd dhismaha, hadday ahaan lahayd qurxinta guryaha. Sanadkan waxaan bilaabaynaa, insha Allah, waxbarashada sanadka cusub January. Xaylo Bariso sanadkan waxay offer garaynayaan, scholarship siinayaan 30 gabdhood.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin bahda farsamada gacanta ee Xeele Bariise, ka wasaarad ahaana ay kala shaqeyn doonaan horumarinta farsamada gacanta oo dalka muhiim u ah, qayb weyn ka qaadanaysa shaqo abuurka dhalinyarada.
Waxyaalaha wasaaraddeedu u idman tahay waxay tahay in la dardargeliyo dhallinyarada xagga shaqo abuurka. Marka laga hadlo, waxaan u aragnaa Xaylo Bariise ardayda uu maanta soo saaray inay kaalin weyn ay ka yihiin markaan ka hadlayno suuqa shaqada markaan ka hadlayno. Marka waan ku ammaanayaa maamulka iskuulka xaruntan inay u istaageen in ummadda Soomaaliyeed siday uga haqabtiri lahaayeen xirfadaha kala duwan, hadday tahay makaanikada, hadday tahay constructionka, hadday tahay engineeringa noociisa kala duwan iyo hadday tahayba tolmada. Xirfadahaas waxaan ognahay inay yihiin xirfado badan oo dad badani ay bannaanka inooga imaadaan iyagoo shaqooyin kuwa iyo kuwo ka hooseba inoo qabta. Laakiin waxaan ku ammaanayaa maamulka iskuulkan, taabagelintiisu waxay dabooshay baahidii loo qabay in dad badan oo xirfad yaqaana inay ka imaadaan bannaanka dalka oo xirfadahaas inoo qabtaan. Marka taas waa ammaan gaar oon ku ammaanayo iskuulka, annaguna ka wasaarad ahaan aan ku garab taagannahay cid kasta oo hormarinaysa xirfadda dhalinyarta Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.